Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Buuna. Xafladan oo ahayd mid lagu caleema saarayay musharax xildhibaanimo ee degmo baarlamaaneedka Waqooyiga Wajeer sanadka 2022-ka. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galeen madax, culimowdiin, odayaasha dhaqanka, habeen iyo dhalinyaro. Golaha odayaasha ee beesha Gelbariis uu hogaaminayo Guuto Axmed Maxamed ayaa maanta soo xulatay Meja Cabdiqaadir Shabeelow kadib markii ay isku wada raaceen inuu noqdo shaqsiga ku matali doono kursi degmo baarlamaaneedka Waqooyiga Wajeer.
Inasema candidate yetu itakuwa wakati hii retired Abdiqadir Shabelo. Yo! Okay, my names are Ahmed Mohamed. I am the chairman of the Gelbaris community in Wajir, and today we have come to declare our candidate for the Wajir North parliamentary seat. It has been a long and tiring process, starting about a year ago. We had four candidates in the race, and then we were able to have two to give way. We were left with two candidates, and the National Governing Council, the Gelbo Council of Elders, met yesterday, and they were tasked to pick a candidate because the sole responsibility for picking a candidate rests with the Gelbo Council of Elders. It was agreed that after that, the inauguration ceremony to announce the candidate be done today at the grassroots in Buna, and hence why we are here. I want to announce, therefore, to announce proudly that the Gelbo Council of Elders and the Gelbo community have therefore nominated a flag bearer for the community. And the flag bearer is, I should say we had two candidates, Abdiqadir Noor, both Abdiqadir and Abdiqadir Shabelo. And at the end of the day, after concluding, the Council of Elders nominated Major Retired Abdiqadir Shabelo to be the Gelbo candidate flag bearer for the Wajir North parliamentary seat in the next elections in 2022.
Guuto Axmed Maxamed ahna guddoomiyaha golaha odayaasha beesha Gelbariis ayaa sidoo kale u mahadceliyey dhammaan beesha Gelbariis sida ay uga soo qayb galeen xafladda caleemasaarka. Waxa uuna sidoo kale ka dhawaajiyey in beesha Gelbariis taageero buuxa ay siiyaan Meja Cabdiqaadir Shabeelow.
Opportunity to thank the entire community for their cooperation, for their support, for their commitment, and the fact that they have all said they will come out in support of a single flag bearer as nominated by the GCE. It's a great day for the Gelbo community. It's a great day for the Buna community. It's a great day for those in the entire region. We therefore, as one community, united towards a common objective, are now preparing to go out and campaign for our sole flag bearer. I want to thank you all, the community, members of the Fourth Estate, and all who have come out today to witness this very grand and important occasion. I want to invite you back next year when we will, inshallah, be celebrating the election of our flag bearer, at that time fully confirmed as the candidate, Major Retired Abdiqadir Shabelo.
Dhanka kale, Meja Cabdiqaadir Shabeelow ahna musharax ay soo xusheen golaha odayaasha ee beesha Gelbariis inuu u tartamo kursiga Waqooyiga Wajeer ayaa u mahadceliyey golaha odayaasha sidii cadaaladda ahayd ay ku soo kala saareen musharaxiinta kale ee beesha Gelbariis.
Gelbo yoya, Buna yoya, Shabelo yoya. Nataka kwanza kuchukua hii nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha sisi leo wote hapa kama jamii. Ya pili, nataka kushukuru GCE chairman na komiti yake kwa kufanya haki bila ubaguzi na kuchagua mimi kama flag bearer ya Gelbo. Na mimi Major Retired Shabelo nimekubali kuchukua hiyo jukumu na kutembea na bendera ya Gelbo.
Ya pili, najua tulikuwa na maheka heka mingi sana. Tumepanda mabonde na milima kitambo tufike hapa. Kuna mengi yalitendeka hapo mbeleni, lakini ile kitu muhimu sana, tafadhalini mkuwe na roho ya kusamehana, muishi kama mandugu, watu waache uchuki na tusahau yaliyopita na tugange yajayo. Mimi najua iko bado, safari ni ndefu, tutakutana na maheka heka mingi, lakini tukiwa pamoja, tukue kitu moja kama jamii na tutembee pamoja, tushikane mkono, hiyo safari itakuwa rahisi sana na hiyo kitu tutapata. Namba yetu ya Gelbariis ni mingi kuliko wengine, na mimi nimehakikishia nyinyi ya kwamba nitaleta watu 5,000 kutoka nje, na hii kitu tutachukua, lakini kazi itakuwa rahisi sana kama sisi tutaungana kama jamii, tukate kura, tukate ID card na wote tutembee njia moja. Sasa nataka kurudia shukrani kwa watu yangu pia wao, at least maisha yao ikuwe mzuri. So niko na agenda mingi ya kusaidia nyinyi. Mambo ya vijana ambayo unaona wako wengi hapa, wamemaliza form 4, wamemaliza degree na hawana kazi. Mimi nitahakikisha kwamba nyote mumepata kazi. Ya pili, kuna pia wamama ambao wameumia kwa muda mrefu. Wamama naye nitapangia mpango yao na tuta make sure that tutapatia pesa wao pia wafanye business, wakae kama watu wengine. Mambo ya masomo yetu naona bado iko chini kabisa. Decimal performance standard 8 na form 4. Nitaform committee, tutakaa pamoja na kuangalia shida iko wapi na tutatue hiyo shida. Na mimi nikiingia, nimehakikishia nyinyi ya kwamba hakuna kijana wa Wajir North yoyote ambaye atafukuzwa shule ajili ya school fees. School fees mimi nitalipa. Kila mtoto lazima ni haki yako na lazima upate masomo, na mimi nitahakikisha hiyo. Kitu ile muhimu ngine ambaye mimi nilikuwa ningependa kufanya, kitu inaitwa agribusiness. Laftite Entun very fertile na tuko na ardhi kubwa sana. Nitafanya kwa juhudi, nilete matrakta ya kutosha, nilete seedling, nilete fertilizer, nilete extension workers, nilete government expertise hapa yote, na hii ardhi yetu karibu nusu yote tufanye plantation, at least Ajuran washibe na pia wakuwe na pesa kwa mfuko.
Ugu dambeyntii, waxgaradka caleemasaarka Major Abdiqadir Shabelo oo kasoo qayb galeen ayaa sheegay inay taageeri doonaan musharaxa ay soo xusheen golaha odayaasha beesha Gelbariis uu hogaaminayo Guuto Axmed Maxamed.
Magacayga waa Axmed Ibraahim Ido oo ku magac dheer Guracho. Laba Guracho aa jirtaa, am the senior Guracho. Waxaan mahad u naqaa komitidii GCE muddo badan inay qof ay la soo baxaan oo ciddan ay nin la dhis ay soo bixiyaan. Maanta way suubiyeen, muddo 2 sana nus ay ku qaadatay. Maanta Shabeelo ay soo bixiyeen, waa u mahadnaqa. Safarta weli waay, sababta ay tahay election lama gaarin, election hal sana dhammaanaa dhiman. Marka waktigaan hadda aan joogno maalintan maanta iyo general election intii u dhexaysa, walaalahayna reer Korondiile, walaalahayna reer Butte, Guraar, Danaba and Batalo waa u tagaynaa, qur-aan ka tuugaynaa. Haddana waxaan leenna maanta safartan waa annaga. Mara badanna reer Korondiilaan dhisne, mar badanna kuwa Butte ka imaado waan dhisne. Maanta ayaka nooma diidayin, gogolaan u dheganaynaa, walaalaan nahay, meelaan ku kala maarmayn male. Ayakan maanta waa noo ogolyihin, waa u tagaynaa, kura waa ka tuugaynaa insha Allah.
Xalima Bochola la yiraahdaa. Maanta waxaan ka qayb galnay xafladda Buuna, aan ka qayb galnay xafladda oo lagu soo bixinaya I mean Mheshimiwa MP mtarajiwa wa Wajir North aan maanta ka qayb galnay. Marka waxaan ku faraxsannahay reer Buuna sida yacni midnimada ay muujiyeen oo ismaqleen, raggii bilcaan iyo dhalinyaradaba oo heshiiyeen, Committee oo ay mar hore ay fadhiisatay, committeeda laga warsugay oo la yiraahda GCE, Gelbo Council of Elders. Committeeda har maanta bay go'aan gaareen. Maanta bay Nairobi ay mar hore fadhiisteen, Buunana waa la fadhiistay. Muddo ay socotay committeeda, muddo ay wadeen xafladan, laakiin maanta go'aan ay gaareen. Communityga ciddii ay u imaadeen, bulshada reer Buuna, Wajir North dhammaala dadka waa laga soo dhaweeyey, ilaa Wajeera laga imaaday, Wajir North ilaa Bute, Korondiile, Guraar, Danaba ilaa Ajawa, dhulkaas kulliya laga wada imaaday maanta xafladda. Marka xafladda si fiican ay u dhammaatay, wax fidna oo col iyo isdagaal iyo xarbina ma jirin. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay reer Buuna maanta siday u soo baxsadeen ninkii baarlamaanka ay u soo baxsani doonaan, ay u soo dhisi doonaan 2022, insha Allah.
Waa Xuseen Aadan Ganyurey. Waxaan ka imaaday ilaa Wajeer subaxan intaan imaadnay xaflad oo maaragtay dabaaldeg ah oo maaragtay farxadda ah oo noo bilaabatay subaxdii ilaa hadda naga dhammaatay. Xafladda iida ahaa waxaa la dhahayaa dad oo maaragtay u tarina Gelbo ayaa kor ka imaaday oo GCE leh. GCE macnaheedu waxaa waaye waa Gelbo Council oo Elite. Chairmanka waxaa waaye Brigadier Ahmed, maasha Allah, all the way from UK. UK aas ka soo duulay, Wajeeraas imaaday, Wajeer waa ka soo, macnaha waa ku soo baxay, Buunaas noogu imaanay. Arrintii ma aragtay lisku haystay oo tug of war lisjiiday, isjiidka maanta ayuu dhammaaday. Waxaan la soo baxnay go'aan ugu dambeeya oo maaragtay isaga maaragtay u gaaray iid intoo grassroot ah, inta macnaha Buuno oo grassroot ah ayuu imaaday. Wuxuu ku tangaazay Abdiqadir Major Shabelo inuu yahay the flag bearer oo 2022 ayuu maaragtay candidate 2022 ayuu noqon doonaa. Waa lagu faataxa maaragtay lagu martay dadkii oo faraxsan, meel kasta laga imaaday, Korondila laga imaaday, Ajaba laga imaaday, Bute laga imaaday, meel aan laga imaaday ma lahay. Dadkii aad bay ku farxeen. Major retired Shabelo gacan baan siinaynaa annagana 2022 hadda waa la endorse gareey.